Jaamacadda magaalada Burco ayaa maanta xaflad qalinjabina u qabatay 220 arday oo ka qalin jabiyey islamarkaasna bartay kuuliyado kala duwan. Xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, gudoomiyaha jaamacadda Burco, maayirka iyo barasaabka gobolka Togdheer iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi iyo weliba gudoomiyaha jaamacadda Burco, Profesor Saleebaan Dirir Cabdi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwan ee soo martay jaamacadda Burco.
Annaga waxay noo tahay farxad gaara maanta, waayo saaxiibadeedii muddada dheer nala soo baranayay oo maanta halkan ka qalin jebinaya, farxadda waan la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, cilmigaa barateenna Ilaahay ha idinku anfaco.
Intaas kadib, annaga maanta waxay noo tahay ardayda qalin jebinaysa siday u faraxsan yihiin baanu u faraxsannahay, waayo waxaa soo baxay oo bannaanka yimid oo aa marag ka tihiin oo intaa idinku yeedhnay dhammaantiin saa u dhan tihiin, wax soo saarka iyagii baa bannaanka yimid. Ninku markuu beer beero, waa beertiisii ama waa gubataa ama wixii soo saaray bannaanka yimaadaan. Marka waxa weeye deaniska, macallimiinta, dhammaan maamulka jaamacadda haddaanu nahay, waxaanu u mahad celinaynaa seedkii aanu abuurnay 2 sano ilaa 4 sannadood oo isdaba taxan. Wixii aan abuurnay productkoodii waa kuwa halkaa fadhiya, waa idin hor yaallin, idinkaa ka maraga, iyagaa ka maraba. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Sanadkan waxaa qalin jebiyey laba dhakhaatiir, dhakhaatiirta xoolaha iyo dhakhaatiirta dadka, neerska, macallimiintii waxbarashada oo iyaga laftooduna gobollada weliba aan Burco keliya ahayn ee Sool iyo Sanaagna ay ku jireen, business administrationka, ICT-ga iyo community development.
Halkan sida xaqiiqda ah, iyadoo ardaari ka dhisnaydna waanu ku tashanay, iyada oo daari ka dhisan tahayna waanu ku tashanay, waanaanu ka qayb gallay. Ujeeddadu waxa weeyaan intiinaasina waa qalin jabiseen, isla markaa qaybtii shanaad baa tihiin, intaasna waa u qaybsan tihiin oo waa laydiin faahfaahiyey. Waayahay, dib aanu yara noqdo. Waxaanu nidhi reer Burcow aynu jaamacad dhisanno. Saddex suldaan, 12 oday, saddex wasiir yaana raacay. Hargeysaanu tagnay. Bal hadda daya, hadda dhadhansada taariikhdan ku qorta, kuma imanin hawl yari.
Weyn bay noo tahay inaanu halka kan aad markhaati nooga noqotaan ardaydii dafcadda shanaad ee aanu sii nabadgelyeynay. Waxaa noo tallaabooyina ama tusaale ah munaasabadda tan maanta iskamay iman, waxay ku timi buugga gacanta aan ku hayo. Waxaa la yidhaahdaa taytalkiisa Geeljire Aqoon Jire iyo Aqoon Jire. Waxa weeye waa aabihii tacliinta, waa Maxamuud Wasiir. Adiga iyo xurmadlayaasha kale kula socdaaba waxaanu halkan maanta ka markhaati furaynaa oo aanu soo kala shaandhaynay oo caddaynay ardayda halkaa fadhida inaannu aad iyo aad ugu kalsoonahay tayadooda waxbarasho.
Horta jaamacadda 3 sanadada maarkaaba kasii maqan. Haddeer facultygan halkan laga xaadirinayo xaqiiqatan qaar badan baana kaba warhaynba.
Ha la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursada. Mar haddii layidhi sharaa'igu tolo ardayda sida maxay shaqo soo qaaday, waxaan jeclahay in horta xagga shaqada aan taabto. Kollay shirikaddu iyo jaamacaddu waxbay isu yihiin, ma habra wadaagba, ma walaalaa?
Ma labay kala tirsadaan? Taa waxaan u jeedayaa qolada jaamacadda. Waxaan isu nahay ee wax la tilmaamo ayaa jira. Hoolka dhinacan inagu haya ee ICT labka shirkadda ayaa samaysay. Ee dhinaca shaqaalaynta, 21 arday oo jaamacadda ka baxay baa Telesom shaqeeya.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa ardada 220-ka ee maanta halkan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintiinii iyo jaamacadda iyo gobolka Togdheer iyo cid walba waan u hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa hablaha oo saaka runtii halkan qiirana geliyey, oo runtii wax aad looga qiirooda ah inan ilmaheedii sidata oo halka jaan ku dhammaysatay iyadoo carruur leh, ku dhammaysatay jaamacadda waqtigeeda 4-tii sano ama 3 sano ahaatee ku dhammaysatay iyadoo ubad haysata. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa hablaha.
Qaar ka tirsan ardaydii maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Burco iyaguna dareenkooda cabiray ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waa Axmed Weli Xiis Cabdi, kuna magac dheer Ducaysane. Maanta waxaan ku faraxsanay inaan ka qalin jabiyo jaamacadda Burco, aniga iyo xaaskayga oo aan isku ku faculty-nahay jaamacadda Burco. Inaan ka qalin jabino aad baan ugu faraxsanahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreyn. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintaydii intii aan dhiganayay ila garab taagnaa hiilyahooda. Waxaan u mahadnaqayaa oo runtii aanan ilaaweyn marnaba waalidkayga oo ugu horreeyo aabbahay iyo hooyaday. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa xaaskayga oo mar walba ila garab taagnayd dhiirigelin ku saabsan dhanka horumarkayga. Aad baan mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan Maxamuud, ka mid a ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco, gaar ahaan Faculty of Business Administration. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale maanta ii suurtageliyey inaan halkan isi soo taago oo aan la qalin jabiyo qofkaan adduunka ugu jecelahay oo ah sawjkayga Axmed Weli Xiis Cabdi. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidkay, aabbahay iyo hooyaday ila gelab taagnaa mar walba hiil iyo hoo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khadare Sahal Muuse oo maanta ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Burco, gaar ahaan businesska. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkay, kuwaas oo ila garab taagnaa qalinjebinta intaan dhiganayay jaamacadda iyo in ka badanba. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Aad iyo aad ba shucuurtaydu maanta u kacsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa odaygayga oo maanta iga maqan qalinjebinta igala maqan. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Ka qalin jabinaysa maanta halkan xafladan isugu yimi, gaar ahaan facultyga business administration. Waxaa halkan maanta ay farxad gooniya ii tahay inaan maanta halkan kula qalin jabiyo ama xafladan qiimaha badan aan la wadaago dhammaan asxaabtaydii, waxa weeyaan, ama classmatekeygii. Waxaan halkan usii marinayaa oo aan waxa weeyaan u mahad celinayaa dhammaan waalidkaygii, waxa weeyaan, iga garab siiyey inaan waxa weeye maanta mawsibkan ama mowqican maanta aan soo gaadho. Waxaan sidoo kale aan halkan salaan u marinayaa iyo waxa weeyaan maanta farxaddan la qaybsanayaa waxa weeyaan sawjadeyda iyo dhammaan iyo carruurtayda. Waxaanan leeyahay farxad maanta weyn ayay inoo tahay dhammaanteen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdilqaadir Ismaaciil Axmed oo ka qalin jebinaya kuliyadda businesska, streamkaygu waa management. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad leh igu guuleeyey inaan maanta heerkan soo gaaro oo aan maanta qalin jebinteyda 4-taa sane aan soo waday maanta aan dhammeeyo. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa horta mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaad waalidiintay oo dee intaa may suurto gasheen haddaanan anigu joogi lahayn. Aad baan ugu hambalyeynayaa aabbahay, hooyaday. Waxaan kaloo hambalyeynayaa carruurtayda, xaaskayga, walaalahay, dhammaan faamiliga oo dhan hambalyaan leeyahay.
Magacaygu waa Baashe Maxamed Ismaaciil. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Burco oo ah dafcaddii shanaad ee jaamacadda Burco ka qalin jebisa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan hambalyo taa lamid u dirayaa waalidiintii iyo dadkii tacabka geliyey inay maanta kaalintaas soo gaadhaan. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa mas-uuliyiintii iyo maamulka jaamacadda Burco ayaguna kaalinta lixaad kale ka qaatay inay maanta ardaydan qalin jebiso.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Xirsi Maxamed Cabdi oo ah ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda business administrationka. Ilaahay baa marka hore mahadle noo saamaxay muddadii 4-ta sannadoodna soo wadnay, caafimaad qab noogu dhameeyey jaamacaddanu soo wadnay.
Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta, waalidiintii, cid kastoo igala qayb qaadatay sidii aan u dhammayn lahaa, moral ahaan iyo si kastaba igala qayb qaadatay saan uga qalin jabin lahaa ama u conclude garan lahaa waxbarashadeeda.
Magacaygu waa Muse Kiise Ducaale. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan mid ka mida himilooyinkaygii ugu waaweynaa aan gaadho first. Markaa waxaan kolley dee secondkaas sii samayn doonaa in aan balaanada igu xiga, mar haddaan kii koowaad ku guulaystay, kuwa kalena aan insha Allah ku guulaysan doono.
Kuuliyadaha kala duwan islamarkaasna ka qalin jebiyey jaamacadda magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.